Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, ama bacd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu ashiraa'i walbayci maca almushrikiina waahli lxarbi. Soo iibsiga iyo iibka mushrikiinta, wax laga soo iibsado ama wax laga iibiyo, iyo ahlulxarbiga, dadka muslimiinta ah dagaalka kula jira oo kafarada ah. Qala xadaثna Abu Nucmaan Moxamed bn lfadl asaduusi qala xadaثna Muctamir bn Sulaymaan bn Dakhan Ataymi can abiihi can Abi Cuthmaan Annahdi can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu canhuma qaal: kuna maca anabiyi sala allahu alay slam, nabiga ayaan la joognay. Huma jaءa rajulu mushrik, waxaa yimid kadibna nin mushrik ah oo ka mid ah mushrikii alxarbi, mushcaanun ee tintiisu ay taagan tahay, tawiilun dhirar badan, bighanamin yasuuquhaa ayuu la yimid, ari uu kaxaynaayo. Faqaala lahu nabiyu sala lla slam, wuxuu yidhi: baycan am catiyatan? Atabiicu baycan am tucطi cadiyatan? Ma beecaad u keentay mise siismaad u keentay? Aw qaala, amase wuxuu yidhi raawiga shakigiisa weeyaan, am hibatan, baycan am hibatan? Qaala: laa, hiba iyo cadiya midna uma keenin, bal baycun, bayc weeye. Faishtaraa minhu shaatan, ri buu kasoo iibsaday. Marka maxalu shaahidku wuxuu yahay nebiga oo mucaamalo la galay kafara mushrikiin ah oo ahlu xarbi ah oo wax ka soo iibsaday. Taasuna waxay tusinaysaa iibkooduna inuu sax yahay in wax laga soo iibsado, waxa ay haystaanna ay iyagu milki u leeyihiin, maadaama ay ansaxaydo in wax laga soo iibsado. Waxaa kaloo ku jira in hadiye haddii ay ahaa lahayd nebigu ka aqbali lahay. Wax markaa aan suuragal ahayn in hadiyadooda la aqbalona nebigu muuna weydiiyeen. Baabu shiraa'i almamluuki min alxarbiyi wa hibatihi wa cidqihi. Qof addoona in lasoo iibsado oo xarbi ah iyo in la hibeeyo, la xureeyo. Iyadana waxaa ku jira milkiga xarbiga inuu jiro oo waxa uu isagu haysto uu milki u leeyahay, uuna ku tasarufi karo inuu sii iibiyo ama uu hibeeyo ama uu xureeyo. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam lisalmaan, waxa uu ku yidhi: kaatib, dadka kuleh kitaabo la soo gal, kharash kula soo heshiiye xurriyadaada, saasuu ku yidhi. Wa kaana xuran fadalamuuhu wa baacuuhu. Wuxuuna ahaa, hadalkaas waa kalaamu lbukhaari, wuxuuna ahaa nin xur ah asalkiisu, laakiin intay dulmiyeen ay soo iibsadeen oo markaa ay filjaahiliyati kala iibsadeen intay dulmiyeen. Marka sharcigu wixii jaahiligii dhacay, ama ha noqdeen buyuuc ama mucaamalaad kale ama ankixaa, sidooda u daayay. Bacda alislaam ayaa wixii dhaca islaamka lagu miisaama, laakiin qabla alislaam sidoodii ahaanaya. Wa subiya Camaarun, waa lasoo qafaashay Camaar ibnu Yaasir, wa Suhayb ibni Sinaan Alruumi wa Bilaal. Dadaana lahaa, markaa dadkii lahaa oo soo qafaashay ayaana lagala tacaamulay. Laakiin Camaar ibnu Yaasir ma muuqato si loo soo qafaalay. Wuxuu ahaa nin yamaani ah, aabihiis ayaana Maka soo degay, wuxuuna xilfi la galay Banu Makhzuum oo ka mid a qabaa-ishii Quraysheed ee Maka deganeed. Marka qafaal isaga kuma jirin, laakiin maadaama uu xoogaa mustadcaf ahaay yaa la iska addoonsaday, qafaal oo kale waay. Marka wa Suhayb, Suhaybna sidoo kale waxa uu ahaa nin asalkiisu uu carabi uu yahay, laakiin inta asagana la qafaashay laga gaday Yurub. Dadka marka Yurubta ahoo Carabta u dhoweed waxay ahayd Faransiiska, oo dadka muslimiintana ay Faranji u yaqiineen. Kuwa marka xuduudda la lah oo Faransiiska oo kale ayaa dhici karta in laga gaday. Marka luqa cajami ahoo luqada Faransiiska uu ku hadlaayay, markaasaa loo qaatay inuunan ahayn carab, laakiin asalkiisu carab buu ahaa. Wa Bilaal, Bilaalna kolba dadka madmadow oo lagu istidcaafsan jiray Maka ayuu ku jiray qabla alislaam.
Marka dadkii iyuu markaas haystay iyagana lagala tacamulay oo Bilaal waxaa soo iibiyey Abubakar, isagana xoreeyey radia allahu canhu. Wa qaala Allahu tacaala: wallahu fadalakum, Allah wuxuu fadilay bacdakum gabalkiina ayuu wax dheeraysiiyey calaa bacdin qeyb kale fi risqi, risqiga ayuu ku kala sara mariyey, qofna waa faqiir, qofna waa hodon. Fama aladiina fudiluu, kuwa la fadila maysan ahayn biraaddi risqihim, inay u celinayeen risqiga iyaga la siiyey, calaa maa malakat aymaanuhum, waxay midigyadoodu ay milkiyeen wixii iyaga la siiyey oo risqiga maynan u celinayn mana siinaynin, iyagaa gaar u lahaa. Oo markaa fahum fiihi fi risqi ay noqdaan sawaaun kuwa ku sinan, oo intay u celiyaan waxay dheer yihiin ma aysan noqonaynin iyaga iyo mamaaligtoodu kuwa ku sinan risqiga iyo maalka, ee maalkooday haysteen kuwan mamaaligta ahuna waxba mayna haysan. Afa binicmati illaahi yajxaduuna, ma waxay diidayaan Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisa? Marka aayaddu waa mathal licubaadi alasnaam ayay mathal u tahay, oo kuwa asnaamta caabuda waxay wax wadaajinayaan Allah iyo addoommadiisa oo isla caabudayaan oo cibaadadii ay wadaajinayaan, oo markaa cibaadadiiba waxay ku simaayaan oo shiraako ay gelinayaan Allah iyo addoomihiisa oo malaa'igta iyo ambiyadoo kale. Marka iyagu sidayna u aqbalaynin inay sinaadaan addoommahooda iyo iyagu ayay ahayd marka inayna sininin Allah iyo addoomihiisa. Cibaadada waxaa iskale Allah. Habraa la qayliyay beri dhoweed, ilaahayna waa caabudnaa, nabigana waa caabudnaa, awliyadana waan caabudnaa, inta ilaahay caabudana waa caabudnaa. Waxaa maqan marka diinka asaaskiisii iyo abjadiyaadkiisii baa maqan, oo ah cibaadatullahi waxda, wixii ilaahay uu ambiyado dhan la soo diray aada moodaa inay dhuntay yani, oo aasaaskii hoose lala yahay. Nasal Allah asalaam. قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو زناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: هاجر إبراهيم عليه السلام بسارة، weyntiisii Saara ayuu kala hijrooday dhulkii Shaam oo Masar buu aaday. Fadakhala biha qaryatan, wuxuu la galay magaalo, fiiha malikun min almuluuk, boqor boqorada ka mida uu joogo, aw qaala jabbaarun min aljabaabiira, mid jabbaar ahoo dadka dulmiya oo ka mida kuwa dadka dulmiya. Faqiila, waxaa lagu yiri ninkii jabbaarka ahaa: dakhala Ibraahiimu bimra'atin, Ibraahim wuxuu la yimid haweeney, hiya min axsani nnisaa, waxay ka mid tahay haweenka kuwa ugu quruxda badan. Fa arsala ilayhi, shahwada marka ma dhammaato, wixii uu hayay oo dhan oo boqortooyadeeda ku jiray, boqortooyadiisa ku jiray, ma aysan dherjin shahwadiisa, ee haween musaafir ah ayay shahwadiisii gaartay, bal inuu maaragtay wax ka goobo. Fa arsala ilayhi an ya Ibraahiimu, man haadihi alatii macak, waa tuma midaan kula jirtaahu? Qaala: ukhtii, walaashay waayu. Marka curfi waxaa jiray, yacni hadduu yiraahdo qofku walaashay waayo, xoogaa yaroo ixtiraama ayaa jiro, marka lagu xadgudmi mayn. Laakiin hadduu dhihi lahaa haweenteydii waayo, waa ka dhici lahaa. Uma rajaca ilayha mar kale, uma rajaca ilayha, kadib buu usoo laabta marka Ibraahim haweentiisii uu u yimid. Faqaala: laa tukadibii xadiidii, ha beeninin hadalkayga aan kula hadla ninka boqorka ah, oo ha dhihin walaashiis ma ihi, haweentiisiyaan, ha isku dhihin. Fa innii akhbartuhum annaki ukhtii, waxaan anigu u sheegay idaa inaad idigu tahay walaashay. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa qof hadduu yidhaahdo haweentan walaashay waaye, ee markaas uuna dalaaq ama dihaar una ula jeedinin, inaysan waxba dhiban ahayn, oo lagu fasirayo markaa ukhtii fi lislaam. Wallaahi in cala alardi maa cala alardi, wallahi baan ku dhaartee dhulka korkiisa ma aha mu'minun gayrii wa gayruki. Marka walaashay fi lislaam waa tahay. Fa arsala biha ilayhi, markaa usoo fartiin faray haweentii. Waa haweentii marka waa loo geeyey, marka xoogu isticmaalahaya.
Hala keenuu yidhi haweenta, waa loo geeyey. Faqaama ilayha, wuu isu soo taagay. Faqaamat tawada'u wa tusalli. Markaa waxay tiri, xoogaa ii kaadi, kolba aan weysaystoon dukado. Markaa salaad bay u carartay iyo Ilaahay subxaanahu watacaala baryihiisa. Faqaalat: Allaahuma in kuntu aamantu bika, haddaan ahay inaan ku rumeeyey, wa birasuulika, rasuulkaadana aan rumeeyo Ibraahiima, wa axsantu farjii, farjigayna aan ilaaliyey, ilaa calaa zawji, zawjkayga maahee, falaa tusallid calaya alkaafir, kaafirka ha igu sallidin. Faquta, markiiba markaa waa la suuxiyey, xataa rakada birijli, ilaa uu ku cararay lugtiisa oo lugtiisa uu dhulka ku qoday sidii qof ordaayo kale, waa suuxay. Qaala Alacraj Cabdiraxmaan, qaala Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, ina Abaa Hurayrata qaala: qaalat allaahumma in yamut, hadduu geeriyoodo, yuqaalu, waxaa leeyahay qatalathu. Mushkilo kalaa soo bilaabmaysa marka haddii uu geeriyoodo, waxaa leeyahay iyadaa dishay. Uma qaama ilayha fa ursila, waa loo yeeray marka, muuna samrin weli, bal marka la soo celiya buu. Uma qaama ilayha faqaama tawada'u wa tusalli wataqul allahuma maya. Fa ursila fi athaaniyati aw fi athaalithati, markii labaad ama markii saddexaad ayaa loo soo fartiin faray. Faqaal: wallaahi maa arsaltum ilaya ilaa shaydaanan huwa shaytaanu, waxaan shaydaan ahayn imaadna keen, haween imaadna keen, shaydaan baad ii keenteen, shaydaan baa wax ii geystay, saasuu dhihi rabaa. Irjicuuha, celiya buu yidhi. Rajaca laazimna way noqotaa, mutacadina way noqotaa. Fain rajacaka allahu waa mutacadi, falaa tarjicuhuna ila kufaari mutacadi. Irjicuuha ilaa Ibraahim waactuuha Aajar. Aajar ama Haajarna waa la yidhahdaa. Midaas siiyuu yidhi, midaana iga celiya, iga wada. Yani xoogaa maadaama aad dhibaato geysatay ama ku kabtaa awadoontan Aajar la yirahdo ama Haajar la yihahdo ama siida. Farajacat ilaa Ibraahim calayhi salaam faqaalat: ashacarta, ma garanaysaa, ana Allaha kabata alkaafira, Ilaahay inuu hoojiyey kaafirkii, wa akhdama waliidatan, addoonna uu ku khidmeeyey oo uuna siiyey. Marka addoontii uu siiyey isagoo kaafir ah, siismadiisii waa ansaxday, wayna aqbashay Saara. Ibraahimna ma uusan ictiraadin arrinkaas. Marka maxalu shaahidku wuxuu yahay ninka kaafirka ah oo ku tasarufa maalkiisii, addoontiisii bixiyey oo siiyey Saara. Qala xadaثna Qutaybata qala xadaثna Leyth can ibni Shihaab can Curwata can Caaishata radia allahu canha anaha qaalat: ikhtasama Sacd bnu Abi Waqaas ayaa dooday wa Cabdu bnu Zamcata fii ghulaamin ayay ku doodeen. Faqaala Sacdun: hada ya rasuula Allahi ibnu akhii Cutbata bni Abi Waqaas. Cutba ibni Abi Waqaas ayaa dhalay, waa walaalkay canugii. Cahida ilaya, wuxuu igala ballamay, annahu ibnuh, inuu yahay wiilkiisa. Undur ilaa shabahihi, fiiri shabahiisa uu shabahsan yahay Cutba. Wa qaala Cabdu bnu Zamca: hada akhii yaa rasuul, kan walaalkay waayey buu yidhi. Wulida calaa firaashi abii min waliidatihi, waxaa lagu dhalay aabbahay firaashkiisa oo Zamca ah, min waliidatihi, addoontiisa ayaana laga dhalay. Fa nadara rasuul, markaa ninba wax buu la yimid yani, laakiin waxaa asal ah inay firaash u ahayd Zamca. Fanadara rasuulu la slam ilaa shabahihi ayuu arkay, fara'aa shabahan bayinan bicutba, inuu aada u egyahay Cutba ayuu arkay. Faqaala: huwa laka yaa Cabdu, adiga ayaa alhu yiri, walaalkaa wey, adaan kuu xukmiy. Alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Waladka firaashaa leh, ninka zaanigaana xajar buu leeyahay, dhagax buu leeyahay, dhagaxa afka loo gelina, waxba ma laha. Marka haween la qabo, inta la qabo oo nikaaxeeda uu saxiix yahay, wixii ay dhasho ninka qaba ayaa xukunkeeda. Hadduu addoon uu milki u leeyahay ay tahana, inta uu milkigeeda leeyahay waxay dhasho isagaa iskale, duuma nin kale una guurin. Waxtajibii minhu yaa Sawdatu bintu Zamca, kana xijaabo isaga wiilkan Sawda bintu Zamca. Falam tarahu Sawdatu qatu, Sawda mar dambe maysan arag. Xadiidkan waan soo marnay, waxaanu ku soo marnay axyaanan axkaamta sharciga ah ayaa tabciid la geliyaa. Waxaan kusoo shabahnay ridaac. Haddii haweeney ay canug nuujido, canugaas waxaa u sugnaanahaya hooyanimo, laakiin hooyanimo kaamila ma ah. Waxaa sugnaanaya qeyb hooyanimo ka mid ah oo ah inay maxram u tahay, inuu la safri karo, laakiin hooyanimo kaamila ma jirto. Qeyb baa maqan oo ah ma dhaxlayso, isaguna ma dhaxlayo, nafaqo kuma laha, iyaduna kuma laha. Marka halkan tawsiic weeyaan. Marka xukmi sharciyaa la tawsiiciyey oo qeybna waxaa la raaciyey Cutba, qeybna waxaa la raaciyey Zamca. Xaggii firaashka Zamca la raaciyey, waxaa la yidhi waa cunuguu dhalay Cabdu bnu Zamca, laakiin dhinac kale meeshii uu walaal kala noqo lahay Sawda bintu Zamca waa la anfiyey, walaal kuuma aha, wuxuu walaal la yahay Cabdi bni Zamca, ninkaasuu walaal yahay, adiga walaal kulama. Ayib, qaala xadahanaa. Marka xadiidka wuxuu tusinaya isagana nebiga oo sugay milkigii uu lahay Zamca, addoontan uu ku lahay, wuxuuna ahaa inaan muslim ahayn waqtigaas ee uu addoonta haystay. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucba can Sacd bni Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can abiihi Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf qala Cabdiraxmaan bn Cawf qala qala Cabdiraxmaan bn Cawf radia allahu canhu lisuhayb: ittaqi illah, ilahay ka cabso buu yidhi Suhaybo, walaa taddaci ilaa gayri abiika, nasabna ha u sheegan aabbaha waxaan ahayn. Faqaala Suhayb wuxuu yidhi: maa yasurunii, kuma farxaayo, ana lii kada wakada, in aan lahaado si intaa iyo intaas, wa annii qultu dalik, aniguna aan sidaa idhaahdo nasabkayga waxaan ahayn aan sheegto, walaakinii suriqtu wa ana sabiyun, laakiin waa leexaday anigoo sabi ah. Xaakim baa hadalkan oo faahfaahsan wariyey. Cumar baa Suhayb wuxuu ku yidhi: maa wajadtu calayka fi lislaami ilaa halaathata ashyaa, islaamka intaad ku jirtay waxaan kugu dhaleeceeyo maana arag saddex shay maaha. Iktanayta Abaa Yaxya, Abaa Yaxya isu bixisay, ilmana melihi. Wa annaka laa tumsiku shay-an, adiguna waxba ma dhiganaysid oo wixii kusoo galo dhan waa bixinaysaa, wax in lala haraana la rabay. Watadaci ila Namir bni Qaasid, waxaana nasabkaada gelisaa awowga carbeed oo la yidhaahdo Annamir ibnu Qaasid, waa dadka Ciraaq dege un qeyb ka mida waayo. Markaasuu yidhi: ama alkunya fa ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam kanaanii, kunyada rasuulka ii bixiy yiri, aniga malaa bixin, nabiga Abu Yaxya ii bixiy. Wa ama nafaqa, nafaqada inaan aada wax u bixiyo o aanan wax la harin aada igu dhaleecaydana, fa ina allaha yaquulu: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Marka wixii isoo galo dhanna waa bixinaya, wax kalena waa imaanaya, wax kalena waa imaanaya, yaa yeeli kara. Wa ama anasab falow kuntu min rawthatin lantasabtu ilayha, nasabkana hadday digo i dhali laheed waa u nasab sheega lahay, wax kibirah iyo faanan iguma jiro. Digo hadday i dhali laheed waa u nasab diga inaad digaan ahaan dhihi lahay. Walaakin kaana alcarabu yasbi bacduhum bacdan, laakiin carabta gobol baa gobol kale qafaalo jiray. Fasabaanii naasun, dad baa iqafaashay, bacda an caraftu mawlidii wa ahlii wa inii rajulu min Annamir bni Qaasid min ahli lmawsil, anoo yar laakiin gartay meeshaan ku dhashay iyo ahalkayga oo aan ka mid ahaa Namir ibni Qaasid, reer Mawsilna ah, ayaa lay qafaaluu yidhi. Fabaacuunii fa akhadtu bilisaanihim, yacni lisaana Ruum. Ruumka marka waa dadka xuduudda la lahaa carabta oo faranjiga. Saas uga jawaabay marka, maa sha Allah, jawaab sax. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة بن الزبير أن حكيم بن حزام أخبره أنه قال: يا رسول الله، أرأيت أمورا، iga waran arrimo, كنت أتحنث, aan ku cibaadaysan jiray, aw qaala أتحنث biha fi ljaahiliya, jaahiliga aan ku cibaadaysan jiray, min silatin, qaraabo xariirin, Wactaaqatin waxurayn, wasadaqatin wax sadaqaysi. Hal fiiha ajrun? Ajar ma leeyahay? Qaala Xakiimun radia allahu canhu: qaala rasuulu slam: aslamta calaa maa salafa laka min khayr. Waxaad la soo islaamtay waxaad hormarsatay oo kuu soo hormara khayra waad leedahay waay. Marka waxa uu silada u samaynayey oo wax u xureynayey oo sadaqaadka uu u bixinayo waa cibaado. Dadaana waxay tasawurayaan gaal haddii la yidhaahdo inuusan Ilaahay aqoon. Marka Qurayshtii nabiga loo soo diray Maka deganeed ama Jaziira Carabiya deganeed way cibaadaysanayeen, waa xajinayeen, waa dawaafayeen, sadaqaaday baxsanayeen, laakiin waxaa ka khaldanaay towxiid ullah subxaana wa tacaala fii uluuhiyatihi baa ka khaldaneed oo dad badan oo muslimna ka khaldan. Ayib, mowdica tarjamaduna waxay tahay xadiidka waxaa ka muuqanaysa marka inuu wax sadaqay jiray oo wax xariiri jiray oo uu wax huray jiray, sharciguna uu ka aqbalay, yacni uu ictibaariyey wax fil islaami ajar laga siinayo weli oo ansaxay. Baabu juluudi lmeytati qabla an tudbaqa, maqaarada meytada oo yani la isticmaali karo intaan la dabqinin, yani intaan la nadiifin. Qala xadaثna Zuhayr bn Xarbin qala xadaثna Yacquub bn Ibrahim bn Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxman bn Cawf min ataasica qala xadaثna abi min athamina can Saalix bn Kaysaan qaal xadaثani ibnu Shihaab ana Cubayd Allahi bni Cabdillahi akhbarahu ana Cabdallahi bna Cabaas radia allahu canhuma akhbarahu ana rasuula allahi sal slam mara bishaatin mayita, rasuulka ayaa soo maray rig dhimatay. Faqaala: hal istamtactum biihaabiha, maad ku istimtaacteen, ka faa'iidaysateen maqaarkeeda? Qaaluu: inaha mayita. Qaala: inamaa xaruma ahluhaa, waxaa xaaraam ah in la cuno, waxaa xaaraama in la cuno. Inta kale marka waa furantaha way maqaarkii marka iyadoon la dabqinaa la isticmaali kara, lagu intifaaci karo. Mar haddii la yidhi cunitaan kaliya ah mamnuuca, inta kale marka waxaa soo gelaysa maqaarka markii la dabqiyo iyo intaan la dabqinba inuu isticmaalkiisu bannaan yahay, laakiin wuxuu dahaaro ku gaarahayaa markii la dabqiyo kadib. Baabu qatli lkhinziir, khanziirka dilitaankiisa. Jumhuuru ahlilcilmina waxay leeyihin in la dila waa bannaan tahay. Wa qaala Jaabirun: xarama nabiyu sal slam bayca alkhinziir. Waa xadiis noo imaan doona. Qala xadaثna Qutaybaة bnu Saciid qala xadaثna Leyth can ibni Shihaabin can ibni Musayib anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu yaquulu: qala rasulu lla slam: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Rabbigaa nafsadaydu ay gacantiisa ku jirto, layuushikanna wuxuu u dhow yahay an yanzila fiikum ibnu Maryama, inuu idinku soo dego ibnu Maryam, Ciisa ibnu Maryam, xakaman isagoo xaakim ah, muqsidan ee caadil ah. Aqsata yuqsidu fahuwa muqsidun bimacnaa caadil, waqasada yaqsitu bimacnaa jaara. Fayaksiru saliiba, wuxuu jebi doonaa saliibka, wayaqtulu lkhinziira, wuxuuna dili doonaa khinziirka, wuxuu amri doonaa khanaasiirta in la dilo. Marka arrinkaas waxay ku tahay wajigabax nasaarada sheeganaysa inay Ciise raacsan tahay, diinka Ciisena ay ka heleen khanaasiirtu inay maal tahay oo la cuni karo. Ciisena wuxuu amraa in la laayo, layntaasuna maaha isticmaal ee waa layn. Wayadacu ljizyata, wuxuuna deji doonaa uu jooji doonaa jizyada, oo dadka wuxuu u diidi doonaa waxaan islaamnimo ahayn in diin laga dhigto. Marka haddii dadka oo dhan muslimiin noqdaan, marka macnaheedu waxa waaye jizya ma jirto. Markaas jizya waxay ka imaanaysaa ahlukitaab. Wayafiida almaalu, maalkuna waa daadahaya tuu tirada ka bato, xataa laa yaqbalahu axadun, ilaa marka dambe qofna uunan aqbalin oo uusan dan ka yeelan. Baabun laa yudaabu shaxmu lmeytati walaa yubaacu wadakuhu, lama dhalaalinayo meytada baruurteeda, mana la iibinahayo xayrteeda. Rawahu Jaabirun can nabiy sal slam. Qala xadathana Xumaydi qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qala xadathana Camr bnu Dinaar qala akhbaranii Daawuus anahu samica bna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul: balaga Cumara, waxaa soo gaartay ana fulanan baaca khamran, nin ka mida saxaabada oo meel madax uga ahaa Cumar inuu khamro iibiyey. Faqaal: qaatala allahu fulanan, yani xoogaa kelimad un af ka soo baxdo waaye, una ula jeedinin yani lacnad. Alam yaclam, miyuusan ogeyn ana rasul slam qaal: qaatala allahu lyahuuda, Ilaahay ha lacnu yahuuda, xurimat calayhim shuxuum, waxaa laga xarimay baruurta.
Ayaa laga xarimay, yani cunitaankeeda laga xarimay. Ayib, baruurtii dembi ay u sameeyeen iyagu ayaa looga xarimay. Markaasay dadkii oo dhan waxay ka dhaadhiciyeen baruurtu waa cudur, in la cunona ma ah, waa xaasidnimo waay. Takhtarka waa joogaa, yacni baruurta in la cuno wax dhibah ma laha, caafimaadkana dhib kuma ah, laakiin xaasidnimadii ay u qabeen dadka kale ayay ka dhigeen cilmi oo waxay dhaheen waa shay dibiyan u khaldan oo in la cuno aysan ahayn. Takhaatiirta marka wax noo soo baratana afkaartaasay noo keeneen oo xayrta ka fogaaw, baruurta ka fogaaw, hilbaha ka fogaaw, waxaana ancaam weeyaan, Ilaahay wuxuu usoo dejiyey in la cuno. Yaa cunahay marka haddaan la cunin baruurta? Eeyaha maa loo dhigaya? Fajamaluuhaa, way dhalaaliyeen, fabaacuuhaa, wayna iibiyeen. Markaas marka taxaayul waayo, marka shay cayntiisa isticmaalkiisa laga xarimeeyey waxay uga wareegeen intay shaygii gadaan lacagtiisana isticmaalaan. Halkanna waa qiyaas oo khamradii in la isticmaalo dadka muslimiinta laga xarimay iyuu ninkaasu iibiyey, lacagteydii buu soo qaatay. Say ku dhacda marka taas? Waxay ku dhacday khamrada wuxuu ka soo qaaday ahlu dhimma, wuxuuna uga soo qaaday jizyadii, oo waxay dhaheen khamradanaan haynaa, jizyana ma hayno lacag ah ee naga qaad. Dee marka khamrada ayaga lagulama dhego, hadday isticmaalayaan ama ay gadaayaan agay u taallaa. Marka wuxuu is yidhi maadaama iyaga loo ruqseeyey tadaawulka khamrada, amay dhici kartaa inta laga qaato iyagii masana laga sii gado, suuqoodii la geeyo. Saasay la noqotay saxaabiga, laakiin sax ma ahayn oo waxay ahayd inuu yidhaahdo lacag bay ahayd jizyadu, lacag keena, meeshaa rabtiin ka keenay. Cumarna xoogaa waa u dhaleeceeyey yacni, laakiin wax ka weyn ama cuquubo ka weyn muuna saarinin. Macnaheeduna waxay tahay qofka wanaagsan marmar haddii khalad uu ka dhaco, khaladkaas cuquubo looma dhaadhici karo markiiba, waxyaalo badan inay ka horeeyaan wey. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar waxaa ku jira wastudilla bihi, xadiidkan waxaa loo daliishadaa calaa taxriimi bayci juthati alkaafiri idaa qatalnaahu wa araada alkaafiru shiraa'ah. Waxaa ku jira gaal hadday dadka muslimiinta ahu dilaan juthadiisa inaan laga iibi karinin gaalada oo aan lacag laga sii karin, oo in lacag looga qaata aysan banaanin. Qala xadaثna Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan bn Jabalata qala akhbarana Cabdullahi qala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin anahu qaal samictu Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slm qaal qaatala allahu yahuuda xurimat calayhim ashuxuum fabaacuuha waakaluu ahmaanaha. Baabu bayci tasaawiir, tasaawiirtii iibintooda, waxyaalo la masawiro in la iibiyo, alatii laysa fiiha ruuxun, ee markaasna ruux aan lahayn oo waxyaalo jamaadaad oo kale ah, iyo wamaa yukrahu min dalika, waxyaalaha la karayso arrinkaas ka mid ah oo ah waxyaala ruux leh in la sawiro ee markaas la iibiyo ama la samaysto. Qala xadaثna Cabdullahi bn Cuthmaan Alxajabi qala xadaثna Yaziid bn Zurayc qala akhbarana Cawf bn Abi Jamiilata Alacraabi min asaadisa can Saciid bn Abi Lxasan Albasri, waa Xasan Albasri walaalkiis, min athalitha, qaala kuntu cinda bni Cabaas radia allahu canhuma id ataahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala yaa Abaa Cabaas, inii insaan, anugu waxaan ahay insaan, inamaa maciishatii min sancati yaddii, maciishadayda iyo noloshaydu waxay iiga imaataa gacantayda sancadeeda, wa inii asnacu hadihi tasaawiir, aniguna waxaan sameeyaa buu yidhi tasaawiirtan. Ayb, faqaala Ibnu Cabaas alaa uxadithuka ilaa ma laa uxadithuka ilaa maa samictu rasul slam yaquul, ma kuu sheegaayuu yidhi ilaa wixii aan maqlay rasuulka oo dhahayaan kuu sheegaya. Samictuhu yaquul man sawara suuratan, ninkii suurad suureeya, fa ina Allaha mucadibuhu, Ilaahay wuu cadaabahayaa, xataa yanfuka fiiha aruux, ilaa ruux uu uga afuufo, walaysa binaafiqin fiiha abadan, isaguna ruux kuma afuufi doono weligii, saasuu ku yiri. Faraba arajulu rabwatan shadiida, ninkii waa buuxsamay marka, buuxsatan, yani waa buuxsaday, buuxitaan adag buu buuxsamay.
Yani neeftiyaa ku dhegtay, neeftiyaa ku dhegtay, waa naxay, naxdintiibaa marka neeftiisiiba buuxisay oo xabadkiisii buuxisay. Wasfara wajhu, wejigiisana waa isbedelay, waa jaalloobay. Faqaala: wayxaka, maxaa ku dhaca bila qabe? In abayta ilaa an tasnaca, haddaad diiddo inaa un wax sawirto maahee aada wax kala diiddo, fa calayka bi hada shajar, geedaha musawir, geedaha, kulli shayin laysa fiihi ruux, wax kasta oo aan ruux lahayn masawir, wax musawir ruux lehna ka foga waay. Marka mushkilaadka hadda zamankan uu moobeeladu soo kordhiyeen waxaa ka mid ah waxay sahashay suuradda. Labadii meel istaagtaaba ismusawirahay, labadii geed ag istaagtaaba ismusawirahay, labadii meel biyo ag istaagtaaba ismusawirahay. Masiibo waay, masiibo ay moobeeladu keeneen way zamanka oo aad iyo aad iyo aad khatar u ah, jiddan khatar ah. Waqti haddii moobeeladan la furo boqolaal suura ka soo baxaysa oo qofka isaga uu sameeyey. Halkaan see laga yeelayo marka? Wax farqiga ma laha, yani inuu qalin intuu qaato, ninkaas qalin buu wax kusi sameynaya kolba. Marka qalin in wax lagu sameeyo iyo geedkan in lagu dhefjiyo musawirka, maxaa farqiga udhexeeya? Allahu mustacaan. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari waya samica Saciid bnu Abi Caruubata min Annadr bni Anas hada alwaaxida, hada alxadiid alwaaxida. Hadalkan marka samica Saciid bn Abi Caruubata min Annadr bni Anas hada alwaaxida laa maxala lah. Yani sidaas markii uu yaallo warku meel ku xiran yaha lama arko iyo wax loola jeedo. Laakiin Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay nuskhada Assaaqani min Saxiixi Albukhaari ayaa hadalkan fasirtay. Nuskhooyinka Bukhaari waa kala duwan yihiin, bacdu nusakh waxbaa ka khaldan, bacdu nusakh waxbaa u saxan, bacdu nusakh ziyaadaad bay leedahay, bacdu nusakh tafsiiraat libacdi alqayadaaya ay leedahay. Marka arrinkanoo wuxuu leeyahay la fahmi waayey ama ulajeedadiisa ay soo bixi weysay, fasirkeeda waxaan ka helna buu leeyahay nuskat Assaaqani min culamaai luqa weeyaan, maaragtay Radiyudiin Assaaqani wuxuu haystay nusqo uu ka qoray nuskhatu lfirabri oo nuskhada Bukhaariga muctamadka ah ka mid ah ayuu haystay. Nuskhadaas waxaa ku taalay buu yidhi: qaala Abu Cabdillaahi wa can Muxamadin, waa Muxamed ibni Salaam ibni Faraj Albikandi, can Cabdata, waa Cabdata bni Sulaymaan Alkilaabi, can Saciid ibni Abi Caruubata anahu qaala: samictu Nadra bna Anas qaala: kuntu cinda bni Cabaas. Xadiidkaanu keenay markaasuu yihi Abu Cabdillaahi Bukhaari: samica Saciidun Saciid bn Abi Caruubata min Annadr bni Anas hada alxadiid alwaaxid, xadiiskaas kaliyuu ka maqlay. Marka xadiidkaas kaliyuu ka maqlay, yani sanadkii iyo xadiidkii marka meesha ma yaalo. Haddii marka sanadkii xadiidka aan la helin, warkaan ma la fahmi karo. Marka baabu taxriimi tijaarati fi lkhamri, khamrada in laga tijaareeyo inay xaaraamta. Waqaala Jaabiru radi allahu canhu: xarama nabiyu sal slam bayca alkhamr. Qala xadathana Muslimun qala xadathana Shucba can Acmash can Abi Duxaa Muslim bn Subayx can Masruuq bn Ajdac can Caaishata radi allahu canha anaha qaalat: lama nazalat aayaatu suurati albaqara, aayaadka suurat albaqara, aayaadka u dambeeyey ah markay soo degeen, can aakhiriha, intii u dambeeyday dhammaanteed suurat albaqara markay soo degeen oo ka mid ahayd wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, kharaja nabiyu sala allah alay slam faqaal: xurimat itijaaratu fi lkhamri, waxaa la xarimay tijaarada khamrada dhammaan. Marka sharcigu wuxuu khamre u yaqaanaa maandoori oo dhan, ama ha noqdo khamri, ama calaq ha noqdo, ama jaad ha noqdo, ama gooro miyaa la yidhaha midkaan hadda canka la gashado, Tabuuk, midkaan Hindida laga keeno yani iyo Bangladesh oo afka gaduudiya, taanbuug baa la yidhaha maha. Nin sheekhoo maqribi ah intuu tegay Hindiya oo arkay waxaan ay bajaq ka siinayaan hadba, uu wuxuu yidhi: afwaahu lhindi taxiidu. Hadba wax gaduudana bajaq siinaya, hadda ciyaalkan soo bajaq ma siinaya, hadba wax gaduudana bajaq siinaya, afkii xayd usoo wareegay. Marka Allahu mustacaan. Baabu ismi man baaca xuran, Ninkii iibiyey xur beeciisa dembiga ku jira. Qaala xadathanii Bishr bnu Marxuum, Bishr bnu Qubays bni Marxuum Albasri min caashira, qaala xadathana Yaxya bnu Sulaym Altaa'ifi min ataasi can Ismaaciila bni Umayata bni Camr bni Saciid Alumawi min asaadisa can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal qaala Allahu halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, saddex aniga ayaa la doodaya yowma alqiyaama oo ah kuwa kala doodaya aniga wey. Rajulun acطaa bii, nin aniga magacayga ballan ku bixiyey, acdaa cahdan bi, yani bilqasami bi, aniga uu igu dhaartay buu ballan ku bixiyey, uma qadar, kadibna waa jebiyey. Allahu mustacaan. Wa rajulun baaca xuran faakala hamana, miyo nin xur intuu iibiyey hamantiisa un. Wa rajulun istaajara ajiiran, iyo nin ajiira nin ijaartay, fastawfaa minhu ee ka oofsaday shaqadu u qabanayey, walam yucdi ajrah, kadibna waxay ku heshiiyeen aan siin. Waa arrin aada u liidata marka, yani saddex shay oo aada khatar u ah waay. Baabu bayci alcabiidi walxayawaani bilxayawaani nasii'a, addoommada in la iibiyo iyo xayawaanka oo xayawaan kale lagu iibiyo madal. Marka xayawaanaadka laisku iibiyo ribo ma gasha? Ma gasho. Washtara bnu Cumar raaxilatan, raaxilo ayuu iibsaday Ibnu Cumar oo uu gacanta ku dhigay, wuxuuna ku iibiyey biarbacati abciratin madmuunatin calayhi, afar neef oo geel ah oo isaga dhammaantiisa ku jirta, yuufiihaa saaxibaha birabada, afartaas neef oo geelana ninka uu ka iibiyey oo uga iibsaday raaxiladan inuu rabada ku sallimahayo, rabada ku siinayo intii ka horeyda intuu ka sallimayona damaanta Cabdillahi bni Cumar ay ku jirta. Marka waxaa la isku gaday hal neef oo geela iyo afar kale, wuu ka fiicnaya. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi qad yakunu albaciiru khayran min albaciirayn, neef hal neef oo geela wuu ka fiican yahay laba neef oo kale. Washtara Raafic bnu Khadiij wuxuu iibsaday baciiran bibaciirayn fa actaahu axadahumaa, midkood buu dhiibay, wa qaala aatiika bilaakhari gadan rahwan in sha Allah, ka kale berri baan kuu keenahayaa, si sahlan baan kugu keenayaa oon meermeerin lahayn, rahwan yacni sahlan in sha Allah. Wa qaala Ibnu Musayib laa riba fi lxayawaan, xayawaanka riba kuma jirto, albaciiru washaatu bishaatayni ilaa ajalin, neef geela laba riyood lagu gado ilaa ajal. Wa qaala Ibnu Sirin wuxuu yihi laa ba'sa baciirun bibaciirayni nasii'a, dhib ma laha hal neef laba nu gado nasii'a. Qala xadathana Sulayman bnu Xarbi qala xadathana Xamaad bnu Zayd can Thaabit can Anasin qaal kana fi sabyi Safiya, dadkii sabyiga looga soo helay Khaybar Safiya bintu Xuyay baa ku jirtay, fasaarat ilaa Dixya uma saarat ila nabiy sal. Marka waxaa looga iibiyey toddoba kaleeto. Safiya wixii sahmigiisa uu ku dhacay buu ahaa, markaa Safiyadii laga soo iibiyey toddoba kale laga siiyey. Baabu bayci raqiiq, addoomaha iibkooda. Qaala xadathana Abulyamaan qala xadathana Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii ibnu Muxayriis, Cabdullaahi bnu Muxayriis ibni Junaadata Aljumaxi min athalitha ana Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu akhbarahu anahu baynama huwa jaalisun cinda nabiy sal slam qaala ya rasuula Allah, inaa nusiibu sabyan, qafaal baan helnaa, fa nuxibu alahmaan, waxaana jecelnahay lacagta oo inaan sii iibino ayaan jecelnahay, fa kayfa taraa fi lcasli, haddii markaa la isticmaalo uur yeeshaan wixii lagu iibinaya baa yaraana. Faqaala awa inakum tafcaluuna dalik, oo saas ma samaydiin, yacni sicirkooda inuu baaqi noqdo oonan hoos u dhicin ee intaad isticmaashiin aa casli samaydiinna ma samaydiin. Laa calaykum an laa tafcaluu dalik, arrinkaas inaad naan samayn casliga ah korkiina dembe kama ah, inaad naan samayn casliga dembe idinkama saar. Mafhuumkiisu muxuu yahay? Dee casliga waxbaa ku jira waay, inaadnan casli samayn dembi ma ah. Maxaa dembi ah marka? Wax laga fiican yahay waxa ah marka casligii, casligaa dembi ah marka muuna dhihin nabigu, laakiin inaadnaan samayn un dhib ma laha. Marka xoogaa dhibaa ku jira marka in la sameeyo casligii. Fa inahaa laysat nasamatun, qadiyadu waxay tahay laysat nasamatun, ma jirto nafsad kataba Allaahu an takhruja, Ilaahay uu qoray inay soo baxdo, ilaa khaarija, way soo baxaysaa. Marka casligeena waxba kama tiri karo.
Wixii Ilaahay uu ku talagalay inay soo baxaan way soo baxayan. Baabu bayci lmudabar. Qala xadathana ibnu Numayr qala xadathana Wakiic qala xadathana Ismaaciil bn Abi Khalid Alaxmasi bn Rabiica can Salamata bni Kuhayl Alxadrami can Caطaa'in can Jaabirin radi allahu canhu qala baaca nabiy sal slam mudabar aan soo maray. Qala xadathana Qutaybatu qala xadathana Sufyaan can Camrin anahu samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma yaquulu baacahu rasul slam mudabarkii uu gaday. Qala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qala xadathana Yacquub qala xadathana Yacquub ibn Ibrahim qala xadathana abi can Saalixin qaala xadatha bnu Shihaabin ana Cubayd Allahi akhbarah ana Zayd bna Khaalidin wa Aba Hurayrata radia allahu canhuma akhbaraahu anahuma samica rasuula slma yus'alu can ilamati tazni. Xadiiskan waa soo marnay, addoon zinaysta waxaa laga weydiiyey, walam tuxsan oo markaa aan ixsaan soo marin, yani aan guur soo marin. Qaala ijliduuha uma in zanat fajliduuha uma biicuuha bacda athaalithati aw raabicati. Zinada saddexaad kadib mise afraad ayuu amray in la iibiyo. Qala xadathana Cabdilcaziiz bn Cabdillahi bni Abi Uways qala akhbaranii Alleyth can Saciid Almaqburi can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala samictu nabi sl yaqul ida zanat amatukum amatu axadikum, haddii midkiin addoontiisu ay zinaysato, fatabayana zinaha ee u cadaado zinadeedu, falyajlidha alxadda, xad ha ka oofiyo, walaa yuharib calayhi wanan caayin. Uma in zanat falyajlidha walaa yuharib, xadkaa ku filan. Uma in zanat athaalithata fatabayana zinaha falyabicha walow bixablin min shacar, xarig ka samaysan timba ha noqday, iska iibiya. Baabun hal yusaafiru biljaariyati qabla an yastabri'aha, jaariyada mala safrayaa intuusan ka hubsanin xaydkii iyo duhrigii. Walam yara Alxasanu ba'san an yuqabilaha, addoonta weli aan istibraa ugu samayn, yacni gacantiisa mar dhow soo gashay ee ay dhici karto weli inay xayd ku jirto, ilaa xaydkaas uu ka dhammaado aan la isticmaali karaynin, ma uusan u arkin marka Xasanulbasri in la dhunkoo karo ama lala mubaashara karo, laakiin isticmaal rasmiya ma jiro ilaa ay hal qur'i hesho. Qaala Ibnu Cumar idaa wahabat ilwaliidatu, idaa wuhibat ilwaliidatu, haddii addoonta laysu hibeeyo, la hibeeyo, allatii tuuda'u aw biicat aw cataqad ama ay xurowdo, falyustabra raximuhaa, raximkeeda hala hubsado, bixaydatin ha lagu hubsado, walaa tustabra'u lcadraa, laakiin hadday bikaaro tahay macnaheedu raximkeeda wax kuma jiraan, istibrana uma baahno. Wa qaala Cataa laa ba'sa an yusiiba min jaariyatihi alxaamil duuna alfarji, wax dhiba mala inuu addoonta gacantiisa markaas soo gashay oo weli uur leh waxaan farji isticmaalkiisa ahayn oo istimtaac waa u furay. Wa qaala Allahu tacala ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Qala xadathana Cabdulgafaar ibnu Daawuud ibni Mihraan Alxaraani min alxaadiyata cashar qala xadathana Yacquub bn Cabdiraxmaan ibn Moxamed Alqaari min athaamina can Camr bni Abi Camrin Maysarata Abi Cuthmaan Almadani min alkhamisa can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala qadima annabiy sal slam Khaybar, nabigu Khaybar buu tegey. Falamaa fataxa Allahu calayhi alxisna, xisnigii Khaybar marka Alla u furay, dukira lahu jamaalu Safiyata bintu Xuyay bni Akhdab ayaa loo sheegay, waqad qutila zawjuha, zawjkeedina waa la dilay, wa kaanat caruusan bayna aroos aheed. Fastafaaha rasul sl rasuulkaa qaatay linafsihi ayuu qaatay, fakharaja biha, wuu kala soo baxay Khaybar, xataa balagnaa sadda aw sudda Rawxaa, meel magaceed waaye udhexayda Maka iyo waxaan leeyahay Madiine iyo Khaybar. Fa banaa biha, wuu aroosay. Uma sanaca xaysan, kadibna xaysuu sameeyey, fii nitac sagiir, maqaar yar ayuu ku aruuriyey xoogaa timira iyo xoogaa subag ay. Uma qaala rasuul slama udnu aw aadin man xawlak, Anas buu ku yidhi dadka kuu dhadhow u yeer, ha ka qayb galeen weliimada arooska. Fa kaanat waliimata rasuuli illahi slam calaa Safiya, xayskaas yarka ayuu ahaa weliimadii cursiga ee nebiga. Uma kharajnaa ila Madiina, Madiina ayaan usoo baxnay. Qaala fara'aytu rasuula slama, rasuulka ayaan arkay, yuxawi laha, isagoo usoo wareejinaya, waraa'ahu, gadaalkiisa, bicabaa'atin, marada yarta ah oo kor laga xirto oo qamiiska u eg ayuu kuriska hasha uu saaray ugu soo wareejiyey oo xoogaa dadku ka asturaya. Yuxawi yacni wuxuu usoo wareejinayey meel yar oo aan laga arag oo maqaarkii, waxaan leeyahay kuriskii hashiisa ayuu ugu soo wareejiyey, kadibna meeshaasuu ku qariyey. Yuxawi lahaa waraa'ahu bicabaa'atin uma yajlisu cinda baciirihi, kadibna wuxuu fadhiisanayay awrkiisa agtiisa, fayadacu rukbatahu, Nabigu wuxuu u dhigayay marka jilibkiisa, fatadacu Safiyatu rijlaha, ayay jilibkiisa kor saaraysay say awrka uga fuusho. Fatadacu Safiyatu rijlaha calaa rukbatihi ayay saaraysay xataa tarkaba, yani jaranjar ma laha marka mana gaarto, ma fuuli karto, saasay ku fuusha marka. Baabu bayci lmeytati walasnaam, meytada iibkooda iyo asnaamta, yani taxriimu dalika, arrinkaas waa xaaraam. Qala xadathana Qutaybatu bnu Saciid qala xadathana Leyth can Yaziid bni Abi Xabiib Abu Raja almisri min alkhamisa can Cataa bni Abi Rabax can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma annahu samica rasuula allah slam yaqul caama alfatxi bimaka, sanadkii sideedaad markii Maka uu furtay: ina Allaha warasuulah, Allahi rasuulkiisa, xarama beyca alkhamri, waxa uu xarimay khamrada beeceeda. Xarama faacilku wuu u laabanaa Allah, rasuulku waa mubaliq, yani sharciga ilahay uu dadka soo gaarsiinaya. Marka xarama lama dhihine, taxriimka Allah baa iskale. Wlmeytati iyo meytada, walkhinziiri khinziirka, walasnaam. Faqiila yaa rasuul Allah, ara'ayta shuxuuma almeyta, bal ka waran meytada shuxuumteeda, xayrteeda, ma la kala iibsan karaa? Waay ma la kala iibsan karaa? Fa inahaa iyada yutlaa biha sufun, waxaa la mariyaa doomaha oo biyaha in ay daxal ku abuuraan ayaa laga cabsanaya, marka biyihii ayay ka celinaysaa doonta. Wayudhanu biha aljuluud, maqaaradana xoogaa waa lagu subkaa. Wayustasbaxu biha aw wayastasbixu biha annaas, dadkuna faynuusay ka dhigtaan oo faynuustay ku shubtaan oo waa shitaan sida gaaskii. Marka asbaabahaasu ma keeni karaan beeceedu inuu xalaal noqdo? Qaala laa, huwa xaraam, beeca xaraam waay. Huwa marka maxay u laabanaysaa? Beecay u laabanaysaa, isticmaalka uma laabanaysa. Isticmaalku waa furan yahay, waana isticmaali karaa, laakiin beeceeda ayaan furnay. Uma qaala rasul sl cinda dalika: qaatala allahu lyahuuda, in Allaha lama xarama shuxuumaha jamaluuhu uma baacuuhu faakaluu hamanahu. Qaala Abu Caasim Annabiil, waa sanad kale oo mucallaqa. Qala xadathana Cabdulxamiid bn Jacfar bn Cabdillahi Alansari min asaadisa qala xadathana Yaziid bn Abi Xabiib qaal kataba ilaya Caطaa'un anahu qaal samictu Jaabiran radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Tacliiq buu ka bixiyay alimaam Ibnu Qayim xadiidkan aada u macaan. Tacliiqaas marka wuxuu leeyahay: ishtamalat hadihi alkalimaat aljawaamicu calaa taxriimi halaathati ajnaas. Kalimaadkan xadiidka ku jira waxay kulmiyeen saddex jinsi taxriimkooda. Mashaarib waa wax la cabo, tufsid alcuquula, maandooriyaha waaye. Wa mataacim tufsidu tibaac, iyo waxyaalo la cuno oo dabaa'icda bini aadamka xariba, oo ah meytada iyo khanaasiir. Wa tuqadii ghadaa'an khabiisan, ee markaasna abuurta qado aan wanaagsanayn, oo maalan yani in jaraatim laga qaada dhici karta meytada cunitaankeeda ama khanaasiirta cunitaankeeda, akhlaaq aan fiicnayn laga qaado. Waata la yidhaahdo marka yani khanaasiirtu waxaysan lahayn khiiro, gaalada cuntaa khanaasiirtana kiiradii waa ka dhunta. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim, aqdiyadu waxay ta'hiir ku leedahay qofka cuna, dabiicada ay qadadaas soo leedahay iyuuna qofku qaadanayo. Wa acyaan tufsidu aladyaan, tadcuu ila alfitnati washirki wa asnaamta beecooda. Fasaana bitaxriimi alnawci alawal alcuquula, nooca hore taxriimkooda cuquushii uu ku xifdiyey sharcigu, camaa yuziiluha wayufsiduha, wax fasahaadiya cuquushaas. Bithani alquluuba cama yufsiduha min wusuuli athari alqadaa'i alkhabiif waalgaadi shabiihun bilmuqtadi. Waxaan u malaynayaa shay dibiga xadiidka ah uu qirahayo waa yacni cunada la cunahayo inay raad ku leedahay qofka dabeicadiisa. Wabithalith wuxuu ku ilaaliyay aladyaana cama wadica liifsaadiha, fatadamana hada taxriimu siyaanata alcuquul walquluub waaladyaan. Wa ama taxriimu bayci alasnaam fayustafaadu minhu taxriimu bayci kuli aalatin mutakhadatin lishirki. Aalad kasta oo shirki uu ka dhala karo lama kala iibsan karo, lamana samay karo, calaa ayi wajhin kaanat wa min ayi nawcin kaanat, sanaman aw wathanan aw saliiban. Wakadalika alkutub almushtamilatu cala ashirki wa cibaadati gayr illah.
Macshar alfalag iyo dayrabi alkabiir iyo waxay ay ku jiraan saxarka iyo shirkigu. Fahadihi kuluha yajibu isaalatuha wa icdaamuha wa baycuha dariicatu ila iqtinaa'iha. Marka waxyaalaha juthafka ah ama tamaathiisha oo la sameeyo, samaynteedu marka waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waayo waxay khatar ku tahay diinkii bay khatar ku tahay. Waxa la ilaaliyona diin baa u horeeya, iyaduna khatar diimeed baa ku jirta. Cibaadada asnaamtuna waxay ku bilaabatay, saa ogtihiin, tamaathiil samayntooda. Wax nafcigana ma laha, oo qofka maalan ay mathalayso oo laleeyahay qof hebel ay mathalaysaa waa dhintay, wax nafcigana uma laha isaga. Dadkan samaynaya iyaga iyo shacabka loo samaynayo nafci uma laha, oo dadkii horeeto oo tamaathiisha sameeyey waxay dhahayeen cibaadadan uga dayarsanayna oo aan ku xusuusanayna, markaasay u bedeleen inay caabudaan. Marka tamaathiil samaynteeda ayaa aasaas u ahaa shirkiga adduunyada ka dhaca. Dadku waxay leeyihiin marka tamaathiishan dad wadaniyiinay ahaayeen, marka waa la fiirsanayaa, marka waxaa soo baxaysaa dad ay waddankooda jeclaadaan ama ay ku dadaalaan. Qof inuu timthaal arko moogiyo waddankiisa aan wax u qaban karaynin, ma asaga wadani ah qofkaas? Wadani maaha qofkaas. Timthaal haddaan loo taagin waddankiisa wax uma qabanayo oo waddankiisa u dadaali maayo, wadani maaha ninkaas, nin mayda waayo. Marka alxaasil samaynteedu waa kabiira min kabaa'ir dunuub, in lasoo iibsadana waa muxaram, beeceediina ma ansixinin. Marka waxaa waajib ah in inta la furfuro maadadooda bal wax nafci in laga goobo, haddii wax kale ay gasho kulligood inta la furfuro maadada ay ka samaysan tahay, hadday tahay xadiid, xadiid ahaan loo isticmaalo, haddii ay tahay mathalan qalin, qalin ahaan loo isticmaalo ayaa waajiba. Qaala baabu thamani lkalbi. Qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Ibni Shihaab can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Mascuudin Alansaari radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam nahaa can thamani lkalbi. Nabigu wuxuu nahiyey kalbiga, eyga thamantiisa. Marka ey ma gadmi karo, nooc kasta ha noqdo, ama ey mucallama ha noqday umanu noqonin, ma gadmi. Wa mahr albaqiyi, haweentaa zinaysataa waxyaalaha ay qaadato, mahar waa lagu magacaaba, laakiin maharku asal wuxuu u yahay isticmaalka xalaashaha, mahar la yiraa wixii ka dhashay. Wa xulwaani ilkaahin, iyo ninka kaahinka ah waxyaalaha macmacaankaa la siiyo. Xulwaan waxaa lagu magacaaba waxuna dhib u marin, meel buu iska fadhiyaa, saas iyo saasaa dhacaysa, waxa la siiyo marka waa wax dhib la-aan uu qaato. Marka kaahinka waxaa loola jeedaa mid kasta oo qeybka isku daya inuu wax ka ogaado, ama xidiga ha fiiriyo, ama dhul ha faaliyo, ama gacmaha ha fiirfiiriyo. Gobol baa waxay fiirfiiriyaan khuduudda gacanta ku dhigan oo ay leeyihiin arrintaadu sidaa iyo sidaas weeyaan. Dhammaan kahano waaye, in wax la siiyana waa xaaraan, waxay ogaa karaanina ma jirto. Ayib. Qala xadaثna Xajaaj bn Minhaal Almadi qala xadaثna Shucba qala akhbaranii Cawn bn Abi Juxayfata qaala ra'aytu abi ishtaraa xajaama, waxaan arkay aabahay oo soo iibsaday xajaam, fasaltu can dalika faqala in rasul slam nahaa can thamani ldami wa thamani lkalbi wa kasbi lama. Waan soo marray xadiidkan. Wuxuu soo iibsaday xajaam, markaasuu baabi'iyey alaabtii uu wax ku toobayey. Maxaad u baabi'inaysaa? Markaasuu xadiiska soo daliishaday, nahaa can thamani dami. Marka waxay la ahayd marka saxaabigaas dhiigga thamantiisa inuu ka wado, yani xijaamada in ujro lagu bixi karo. Xijaamada ujro waa lagu bixi karaa, lakin waxaan la gadi karin dhiig caadi ah oo qiimo ma laha dhiig caadi ah in la kala gado. Dadka marka dhahaya dhiig baa laysu shubahayaa, culamada waxay dhaheen tabaruc ahaan waa laysugu shubi karaa, laakiin lama kala iibsan karo. Yani 50 cc ama 500 kada iga iibso, maya, beec ma galaan, laakiin waxay dhaheen ixsaan iyo tabaruc waa laysugu shubi karaa. Wa thamani lkalbi wa kasbi lama, addoommada kasabkeeda, addoonta kasabkeeda oo ah waxyaale ay cirdigeeda kusoo shaqaydo. Walacana alwaashimata walmustawshima wa aakila ariba wa mu'kilahu walacana almusawira. Waan soo marna. Wallah alam, sal ala nabiyina Muxamed sal slam.